Cuuda waa ku daawanayay intaa hadlayseen, qof walba oo dareemaysay xanuunka inta soomaalinimadaba dadka hadda Soomaaliyeed inta u hartayba.
Hooyo, Weji qaldan baa la rabay in lagaa soo gudbiyo maanta. Horta Ilaah baa TikTok ku keenay, waa ku faraxsanahay maanta caawa inaad live soo gashay. Ani xataa waxaa idhaahday Maama Jawaahir kaamirada si qaldan bay ugu dhacday, waayo marka allaala marka kaamirada aragtay, qof kasta waa bini aadan, body languagena waa la akrin karaa. Gacmaha saa isku dul saartay, yani waa ku naxday kaamirada kooda u horreysay, maada u jeedin. Marka hooyo macaanay, wadankii baa joogtaan, wiilasha yararkaa ha la badbaadiyo dhulka. Annagu hadda anu waa soo socday, bishaan 12aad baa rabay inaa imaado. Hooyo, haddii wadankii saa uu yahay, marka maxaa samaynaa annaga dhulkeen iyaga haddii sidaa laisugu gelayo?
Hudoy, wadanka waa imaan kartaa. Shala markaa dhibaatada ku jirta waa kula damqanaynay, habeenii maalinaan ku hooyeynay. Runtii wallaahi Sharmaarke laftirkiisa aniga waan u duceeyey. Dadka weerarka marka hore ku qaadaan ahaa, hooyaan ahay, gabadha inaan u damqano waa waajib. Inta maanta noo hartoo noo noolna waa inaan isku gurmano waaye. Annaga nabadaan haysanaa maanta, nololaan haysanaa, dowladnimaan haysanaa. In maaragtay views lagu raadiyo oo maaragtay xaqiiqda lama qarin karo, indhaha lagama tiri karo. Ase realityga waxa jiro oo dhan waa ujeedna. Arrintan waa family arrintan. Marka aabihii dhalay haddaan u tegay, adoga yiri aniga waxba ma qabo, waa dhib ma qabo wiilkaygii, aniga kee Ibraahimka aanu ooyeynin uu yiri anigu dhib ma qabo, dee meel iiga furmaysa aan maba ujeediba. Laakiin su-aasha kaloo saddexaad oo soo baxda waxay tahay, sidee kii saddexaad u cararay? Midda labaad, muxuu faruuri qaniinsanaya hadduu wiilkan aabbaha iyo Ibra hadalkooda uu run yahay? Muxuu faruuryaha u haystay? Waxaasoo dhan waa fahmi karnaa, waan u jeednaa. Arrintan waa arrin fahmi.
Hadda leebka markuu ku jiraa la kala tuurayo.
Iikaad iikaad.
Marka labaad, lifeka hadda markuu ku joogayna waa arkaynay.
Habaryar, video Baa la ii soo diray aniga hadda guriga ka soo baxay. Live kalaa ka daaray.
Dushaa laga duubayay.
War waa idin salaamay.
Live kalaa ka daaray, habar Jawaahire, kow dheh. Iga raalli ahaada, waa inka aamusayaa. Live kalaan ka daaray, gabar baa waxay ka duubta kor.
Waa arka, xayaadan ka duubay dhays.
Haa, gabar baa kor ka duubta laba gawaari oo bila buruufa baa wiilka lagu waday, lagu gelbinayay. Laba gaari baa dhar wiilal finaanada shaatiyaal cadaacad baa geesaha taagan.
Waxaas.
Marka wiilashan wiilal ma aha xor ah, laakiin habaryare waxaan u malaynayaa meesha gabadha ay marto horeeto gaambeynka lagu galay inay mari doonaan baa wiilashaan u malaynaya.
Ma maraayaan, ma maraayaan, ma mari karaan, mana maraayaan, mana mari karaan.
Waaya.
Ma maraayaan.
Maama Jawaare. Maama Jawaare.
Aniga hal Ani waxaan rabaa inaan dhamaysto.
Videoga xaguu yaalaa aan
Maama Jawaare, waa ku salaamay. Iikaad, Dhaga weynow.
Lamiis Jeylaani.
Dhaga weyno, Maama Jawaahir waa qof mas-uul dowladeeda. Hadalka ha noo dhamaysa. Hadal afkeeda ku jira ku istaagay.
Hanoo dhamaysa. Maamada hadday dhamayso waa noo dege, kadib aan falaqaynaynaa eedo.
Anigoo hadalkayga ugu dambeeya waxaan rabaa inaan idinkaga tago.
Hadalka dhamayso.
Horta dhammaantiin, Fartuun, gabdhaha Soomaaliyeed, Lamiis Jaylaani iyo kulligiin inta meesha saaran, Geedi iyo walaalkay Cukaash Baarqabaan ujeedaa, dhammaan waa mahadsantihiin. Waxaa la dhahaa Soomaalida waxay tiraahdaa waan arkayna ani lifeka hadda markuu ku jiray Roberti iskula jireenna waa daawanayey. In markaas body languageka meesha ka dhex dhacana waan u jeednay. Ama baabuur cad ha lagu gelbiyo ama yaan lagu gelbinin. Laba wiilaa maqan, maxay u maqan yihiin? Labo wiilashan waxbay soo barteen. Qofka hadduu rabo bitoni uu noqon karaa, qaruu jeexjeexi karaa, kaa wuu ka shaqayn karaa, never mind. Laakiin noloshaada marka loo yimaado dhibaatadeeday leedahay. Waxaan rabnaa inaan runta laga gab. Aniga hadda meesha waa tegey, Bilaal islama socon, soo joogaan ugu galay, waa joognay. Aniga inaan xaqiijiyo nabad inuu qabo, uu nool yahay, oo hadda kadib aan waxba lagu samay karinin, because waa tagnay barihii bulshadana waa laga hadlay. Taas laftirkeeda waa conform, waa caddayn. Marka aniga waxaan arkay dad igu dhegan oo caayayo, caado qaato waxay qaateen. Maxaa wax u qaadana? Maxaan ku falaa anigu? Ma wiil Soomaaliyeed oo ooyaya, nin ragoo ilmaynayo, miyaan anigu qof Ilaahay abuurtay oo uga baqanayo caawa alle ma jirto inaan xaqiiqda ka hadlo. Intaan arkay Ilaahay aa igu og, baraha bulshadan ka arkay, waa baxay. Ibraanan aqoon, UK n hore u aqoon, laakiin halkaanan ka aqaanay. Way damqanaya hudaamunta halkaan saaran ayaan la ooyayay oo la ilmaynayay oo ilmaha la balanbalayso oo afka ku sidato oon lahaa "Ha soo bandhigin, gurigaad joogtaa sheegin," sida iyadoo ii jeedo. Marka annaga waa isku damqanaynaa maanta. Inta noo hartana waa social media inta ku jirto oo runta ka hadlayso, cid looga baqaayo male. Waxaan rabnaa marka ciddii sacab ku qarina iyo ciddi kaleba, waxaa la rabaa faamilkan wixii tol ah, siday sheegtay Qurux Wanaag, Adeer Muusa joogo, waxaa joogo ra-iisul wasaarihii hore Cali Maxamed Geediyaa joogo, guddoomiye gobolaa joogo, madaxaan leenahay, odayaalaan leenahay, dhaqanaan leenahay, inaan beenta iyo huhaada intaan iska dhaafno.
Faamilkan diib loo dhexgalo, wiilashaana wiilashaana xor laga dhigo, dhaga weyne intuu ka hadlo qof ka hadlay
Hal eray. Eeday, hal eray, hal eray iga adkay. Wiilasha xor ha laga dhigo. Adeer Muuse ayagoo la jooga la soo wacan. Adeer Muuse xun waaya dhihin.
Intuu intuu ka hadlay
Degan maamada hal wax leema isiisaan hee dhig weyno
Haye lamiisay ku soco, haye haye labis gal.
Waa ku salaamay maama Jawaahir, waa ku salaamay. Wax hadalka ma kugu badinaayo. Bilaalna waan arkay maanta tegitaanka meesha aad tagteen iyo wixii ka dambeeyay in wiilkii guriga adeerkiisa ku naqda la yiri, hadal lagu farxa ma naqanin, laakiinse hadda wax u sheegto wixii dhankidiisay ku dhaceen. Waxaa kaa rabnaa adiga maadaama meesha noo joogtid oo qofaa aaminsanaana aad tahay, barihii bulshadan aad nugula jirtid oo xaaliga aad fahmi kartid, waxaan kaa rabnaa arrinka adiga iyo Bilaal, weli Bilaal doo maqlaa isaga, arrinka xaqiiqada oo jirto oo run ah ayadoo qaaban hadalka ka sheega. Haddaad runta ka sheegaynina ka aamusa. Inta ummadda usoo qabsataan waxba ma jiraan nabi baaba ayaa la dhihin, dadka hadla ayaa la aamusinin.
Yaa aamusiya?
Wixii ummadda wada jooga yaa indhaha la diri, micnihii ha laga aamuso haddaan runta laga sheegaynin.
Maxaa u aamusina aniga? May, ani maxaan uga aamusaa?
Wiilasha Wixii ka jiro xaqiiqaha loola soo gudbiyo.
Fiiri. Fiiri lamiisay. Lamiisay kiiskan.
Qofka xaqiiqa inuu gudbiyo rabina baliis yoona hadlinaa qabaa.
Fiiri kiiskan.
Lamiise caaw dhan waa maqlayse, iyada hala aamuso maba dhihinayda.
Wax yar eeday waxay Habaryartay mid hal eray rabaa inay fahanto.
Aniga hala aamuso. Aniga TikTokgayga tag.
Maba haystaba ani maamo maba haysta, waxaa kala dadka si guud maamada ayada waa ku
Wax iga quseeya male, aniga baabuurna kuma sido. Fiiri, aniga sariirta markaan la fadhiistay su'aalihii aanan weydiiyey la iigama jawaabin aan dhahay. Yaa uga baqanaya?
Hal xab looguma jawaabin.
Uga baqaa jirto. Lugahaygaan ku tega, gaarigayga anaa watay, cidna iima wadin, askarina i ilaalimayn.
Ay, Lamiise.
Waxaan sheegay weliba markaan anigu tegey oo aan iridda ka galayay, wiilka nabad sugidda ah ee taliyaha ka ah Ceelhuur oo Abkow la yidhaahdo ayaa gaarigiisa bannaanka joogay.
Marka waa cad yahay.
Saddex cabdibilayaala joogtay iyo afaraa lagu ilaalinaya. Ilaahay iiga sarreeya, maana arkin. Taliyaha watay, waa is soo wada raacnay. Markuu soo aan soo baxaynana wuu soo baxay. Midda labaad, isbitaalka wuxuu ahaa open, qof laga celinayo ma jirin. Intee u socotaa? Iridda markaan ka galnay, waxaan rabnaa Ibraan rabnaa markaan dhahnay, waxaana lagu yidhi second floor taga, dabaqa labaad aada. Waxaana tilmaamayay gabdhaha shaqaalaha ah iyo securityka. Jaranjarada waxaa lagu koraayay liftiga, dadku waa isdhaafayeen, aad aa loo booqanaya. Weliba meesha way buuxday. Fursad aan keligiis kula hadli karana maanan helin, waayo odagayaa taagan, wuxuuna leeyahay aniga waa fiicanay, waa nabad qabaa. Wiilkiyaa wuxuu leeyahay, asiga Ibraahimka wuxuu leeyahay maxaa iiga jeedaan, aniga waa fiicanahay. Okay, marka maxaa ii furmi karaa aniga? Waraa waa lagu haystaa, waa afduuban tahay, adoogaha ku haysta maan dhihi karaa? Ma dhihi karo, maba ii furnaba, because anaa dhalaa ku filanba. Jawaabta la sii karo waa intaas.
Jawaarey.
Ha.
Adaa ku watee wax yar horta waa idin salaamaa dhammaantiin.
Geediyo hal maraa degi raa, ma ka hormari karaa 2 daqiiqo?
Iikaad, iikaad.
2 daqiiqa waaba kuu baneeha, 2 daqiiqa keliya.
War hadda caawa dhuma meesha.
Haye, qaado, haye, qaado, qaado bas.
Horta Maama Jawaahirey, aadaa u mahadsan tahay sida aad maaragtay hadda wax noola socodsiiday. Shaki badanoo nagu jirana waa naga baxay. Awalna macnaha anagu waa ogeyn arrintan arrin famil inay tahay oo nimankan ay maaragtay niman dad dhibanayaala ay yihiin familka. Horta sadar muuqda su'aal ka dhan, qof walbana waa ujeedaa, Soomaaliya oo dhanbana waa ujeedaa. Laakiin waxaa meesha taalla haddii odagii ilmaha dhalay iyo ilmihiiba ay kuleeyihiin annagu waa fiicannaa, maxaad nooga jeedaa, wax dhibaataa ma qabno, waa caafimaad qabna, arrintuna arrin famil ay tahay. Horta waa ujeednaahoo meeshana dhibaato inay ka jirto oo qofna weydiin mayno. Laakiin waxaan rabaa ummadda in runta loo sheego. Adiga dhallinyarada haddaatay, wiilkii u dambeeyey oo lifeka soo galay wuxuu nagu yidhi annaga shaah baa waxaa nala kugu dara, shaah cadays habinji nala kugu dara. Okay, ka soo gudub taasoo dhan. Wiil kaloo yar baa jiro asaguna baxsadahoo kii hore
Maxaa loogu daray marka kaas? Binji maa loogu daray wax?
Oo kaas asagana wuxuu leeyahay anina waxbaa laygugu daray. Ciddaan dhan marka oo ayada dhan la beegsaday oo sunta la siinayo haddaysan
Maya, kan kalena ma loogu daray? Kan hadda baxsada muxuu yidhi waxaa laygu daraa?
Kan hadda baxsadana isagana waxbaa loogu daraa la yidhi, macnaha sida wararku meesha lagu soo gaareen.
Ma midka askariga?
May, looguma darna, waa lay bursanayaa hooy.
May, kaas waxaa lagu haystaa, anaa kuu sheegay, muuqaalkii uu isbitaalka inta kasoo duubay uu soo
Xoogow xoogow dad u diray kaas.
Calaa iyo
bandhigay ayaa lagu haystaa.
Okay, calaa iyo xaasil, arrintu horta arrin famil weeye. Arrin famil iyadoo ahaa marka waxaa la rabaa gacmo geeljir hoosaa loo dhaqaa. Arrintaanu fadeexad bay noqotay, baraha bulshada ay timid, waxaa la dhibaateynaya waa dhalinyaro. Dhalinyaradaana aanu warkooda waxay ugu soo gaaray hadda inaan meeshaan macnaha maaragtay kasii daaya ma rabo, laakiin waxaan kasii dayi doonaa insha Allah haddii Alla lifekeyga warar ugu dambeeyo caawa soo gaaray. Horta familkan waa dhiban yahay, Ilaahay u gargaaraan leenahay. Waxa ay u dulman yihiinna waxaa weeye waa ninkaas xildhibaankaas sida xaqiiqdu ay tahay. Marka qof walbo marka adinka dadkiina waddanka jooga iyo odayaal dhaqameedyada waxaan rabnaa arrintaas in la gaarsiiyo Maama Jawaahirey.
Dhallinyaradaas iyo familkaasna meesha laga badbaadiyo, wixii xaqiiqahoo la jirana aan laga gamban. Haddii aanaan maaragtay wixii xaqiiqahoo maanta dulumahoo jira aanaan isku garab istaaginna, dee adduunka walaal lagu yahay, aakhira walaal lagu maahan. Maantay baan is.